Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo sulboodii soo gaaraya muuqaalkani. Halkani waa garoonka weyn ee Injineer Yariisow, kaasi oo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana galabta la ciyaarayaa ciyaar ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League, fasal ciyaareedkiisa 2020 2021. Waxaana galabta iska hor imaanaya ciyaartoyda kooxda Otobaarko Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, taasi oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan ee horyaalka Soomaaliya. Bartamaha garoonka ayay taalaa. Waxaa sugnaaba in garsoorka seeriga uu ka dhawaajiyo si loo ambaqaado qaybta koowaad ee ciyaartan weyn. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey markan. Barbaarta kooxda Dekadaha ayaana samaysay baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Kubad geeska lahada ayaa lasoo tuuraya markan, way soo kroseen oo Dekadaha, hasaatee ugu dambeena kubaddaasi way soo saareen. Maalik, difaaca kooxda Dekadaha, waa laga soo qaado kubadda markan. Akuwa kubaddii u qalday, si qurux badanaa loo gooyay, jiifkaa laga riday, bannaankaa laga soo darbeeyo. Daanya, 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 kubaddaasi waa laga badbaashay. Waxaase galabta uu ka hor imaanayaa kooxdiisa hore, isagoo qaladkaasi uu kaarka hurdi uu ku qaatay laacibka lagu magacaabo Rafael Adade, oo waa isku dhadhacdo markan. Hasaatee kubaddii uu raaciyay laacibka lagu magacaabo Abduuli Welij, waa uu badbaashay gol ayaa kooxda Gaadiidka. Gaadiidka ayaa abuuraysa kubad kontarataga, Gaadiidka ayaa abuuraysa kubad rogaal celin, hasaatee waa la hor istaagay kubaddaasi. Bal daawo qaabka loo abuuray, bal milicso qaabka u tura Rafael Adade. Rafael, bal fiiri qaabkay u gaartay laacibka lagu magacaabo Cabduuli Weliij. Way soo saartay kooxda kubadda cagta Dekadaha. Daa'uud Cabdilaahi Tibaal waa laga bundeeyey, garabka ayaa la soo dhigay markan. Khatar, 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 bannaanka, bannaanka, bannaanka! Taxnii baasaska ee kooxda Gaadiidka ugu dambeyn toogasha ayay ku dhammaatay. Farshaxankii abuurka ku dhisnaaya kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ugu dambeyn ficil ayuu ku dhammaaday, kadib markii Nicolas Kagaba dhinaca midig ee shabaqa kubaddaasi uu ku garaacay. Maysan ahayn jihadii uu rajeynayey. Mar kale kubadda halisa oh, hase haatee qalad ayuu dhigay garsoorku, sida uu tilmaamaya calanwadahu. Rafael Adade, Rafael garabka ayuu soo dhigay laacibka lagu magacaabo Rafael Richard Crosso, balse kubaddaasi waxaa badbaashay golaya Maxamed Maxamuud Xuseen, golayaha koowaad ee kooxda Otobaarka xilli ciyaareedkan ugubka ah. Waa laga hal qaado kubaddaasi Faysal Zabuni. Richard dhaqaaq fiican ayuu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Richard. Bilaal Maxamed Cumar, Nicolas Kagaba, 4-3, qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Dekada ayuu la soo dhaqaaqay, balse kubaddaasi ugu dambeyn waxaa burburiyey burburiyaha kooxda kubadda cagta ee Dekadaha, Daawud Cabdulaahi Tubaal. Waxa uu ku mutaystay kaar hurdi ah xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas. Cajiib, si qurux badan kubaddaasi uu qaabeeyey. Waa ciyaaryahan faham badan, waa ciyaaryahan firfircoon. Waa kubad masaafo ugu yaraan 40 mitir iyo inka badan u jirta shabaquu ilaalinayo goolhayaha kooxda Dekadaha Dheera, Cabduqaadir Dheere. Si deg deg ayaa loo dhisay, waa halis, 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 halis! Bannaankaa la keena kubaddaasi markan oo ma jirin xidig ka faa'idaysta oo kooxda Gaadiidka u ciyaaraya. Uu soo baasay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maliki Akwa. Muxuudiin Aweys ayaa soo dhaqaaqaya, garabka ayaa loo soo dhigay laacibka lagu magacaabo Richard Oluso. Richard face to face ayuu ku wajahay difaaca Waale, cross ayaa la sameeyey. Oh, hoggaanka si ay ku qaban karaan kooxda Sheekh Saalax. Nicholas, oh, injiis ayaa u jirta shabaquu ilaalinayo golahaya Dheere, Cabduqaadir Dheere. Qaabku uu tuuray Nicholas, bal aan milicsano qaabka uu ku dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Cawaale. Goosha ayaa kubadda laga soo ciyaari doonaa markan. Garsoore Xasan Baris seriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaara qaybta koobaad, wax kasta oo isku day ay sameeyaan labada dhinac, labada dhinac ayay sameeyeen. Beddelka keliya ee qaybta koobaad dabyaaqadiisa dhacay waxa uu ahaa beddel lagu sameeyey Cali Cabdi Aadan, waxaana beddelkaasi ku soo galay Daadir Xasan Xaashi. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa la ambaqaadayaa markan. Gaadiidka ayaa kubaddaasi soo darbeysay. Nicolaso Dheere, Cabduqaadir Dheere waxa uu wajahay kubad kale oo xagal ayaa sababtay in kubaddaasi bannaankii ku dhammaato. Cabdikhaliif Cabdullaahi waa uu soo madaxeeyey. Cabdikhaliif waa la soo baasa kubadda markan. Daanya waa dhiibay Atajeka Steven oh, hasaatee Cabdullaahi Wedow.
Ayaa mar kale kubaddaas soo daafacay. Marione Jiti Bere, Nicolas Kagaaba ayuu u baasay. Gaadiidka ayaa duulaana markan, waxaa hortaagan Daawud Cabdilaahi. Cross ayuu sameeyey, Dheere Cabduqaadir Dheer ayaa dhexda ka qabsaday. Cabdulaahi Weedow waa uu baasa Weedow, Marione Jita Bere, Eligia oh. Dhinaca kooxda Dekedaha bokiskeeda, golahaya Dheere Cabduqaadir Dheere waa laga soo qaada marka laacibka lagu magacaabo Awah Michael Mensa. Oh, ya salaam! Brilliant, brilliant, brilliant! Golazzo, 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 golazzo! Nicolas Kagaba, Nicolas ayaa dhaliyay gool aan la aamini karin. Waqti qurux badan way dabaaldegayaan kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Gool aan la habaysan karin waxaa la isaga dhacay laacibka lagu magacaabo Awah Michael Mensa. Waxay ahayd kubadda cag jaran jaran oo jaran. Waxay ahayd kubadda cajiiba, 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 cajiiba. Bulus halisa ayay soo tuurayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, waana laba nin oo darbadooda ay kulashahay. Nicolas Matovi Franco ayaa soo dheereeyey, Cabaas Amiin ayaa soo madaxeeyey, Malika kuwa Isxaaq Cabaas. Oh, bannaankay ka haday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas Akwa Malik, lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta Dekedaha. Waxa uu kubaddaas u baas saaxiibkiisa Daawud Cabdilaahi Tubaal. Nicolas Kagaaba ayaa ka qaaday, waa kubad onside, boos fiican ayaa loo dhigaatay Jeka Stephen. Hase haatee waxaa ku dhacay Awah Michael Mensa. Si qurux badan ayaa looga gooyay laacibka lagu magacaabo ata Jeka Stephen. Maxamed Abuukar Mursal waxaa loogu bedelay laacibka lagu magacaabo Cabdisalaan Axmed Khaliif Daanya, lambarkii 11aad ee kooxdan. Waliij waa uu baasa Waliij, Daadir Xasan Xaashi, Jalla jalla jalla, Cabaas, Cabaas Amiin, Isxaaq, Isxaaq waa uu darbeeyey. Bilaal ayaa soo saaray, Maalika kuwa ayaa darbeeyey, Maxamed Abuukar Mursal ayaa soo daafacay una ciyaariyey maamul goboleedka Galmudug. Xasan Cabdi Xasan, laacib bedel ku soo gala galabta, isagoo ciyaaraya ciyaartiisa ugu horeysa horyaalka Soomaaliya, weliba u ciyaaraya kooxdiisa kubadda cagta. Oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Rafail Adaada, Rafail ayaa kubad madfaca shabaqa duldhigay. Atam, atam, atam! Waxay ahayd kubad atam ah, waxay ahayd kubad xoogan, taasi oo lugta bidix uu ku xirfadeeyey kuna darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafail Adaade. Rafail Cabaas Samiin ayaa baasay, waxay gaartay laacibka lagu magacaabo Rafail. Rafail waa uu leexsaday, waa uu waabshay Rafail. Tiro ciyaartooy ay ka mid tahay Matobe Frakuwa iyo kuwa kale. Dekedaha waxay dhaliyeen gool raja celina kadib markii uu gool qurux badan u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafail Adaade. Rafail, alla maxay ahayd sawaariikh! Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla, Daadir gadaal ayuu soo furo kubadda. Maliki Akwa cross ayuu sameeyey. Maliki Akwa way soo baaseen markan. Xaaji Mucallim Aadan, Daawuud Cabdilaahi Tubaal, Muxiidiin Awees ayaa kubadda soo gaarta markan. Muxiidiin waa uu soo crossay oo madax Daadir Xasan Xaashi Jalla. Haddana kubaddaasi ugu dambeyn maysan noqon kubadda ay ku aflahaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Daadir Xasan Xaashi Jalla, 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 boos fiican waa uu gooyey Isxaaq, waa uu dhaliyey Isxaaq. Hasaatee waa waqti calanka uu taagnaa. Xasan Cabdi Xasan lugta bidix ayuu ku soo darbeeyey, hasaatee Daadir Xasan Xaashi Jalla ayaa kubaddaasi bannaanka ugu saaray. Matobi Vrakwe, Cawaale Xasan Jimcaale, baas fiican iyo baas fiican, onside, onside, onside! Oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Xaaji Mucallim Aadan wax kasta uu dhaqaaqo, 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 wax kasta uu dheeldheelo, ugu dambeyn kubaddii uu darbeeyey. Waxaa badbaadin qurux badan sameeyey golhayaa cajiibka ee kooxda kubadda cagta Gaadiidka, laacibka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xuseen. Bal daawo qaabka loo soo abuuray. Daawud Cabdilaahi Tubaal, Daa'uud Daadir Xasan Xaashi, Jalla, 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 Isxaaq, Isxaaq, Xaaji Mucallim Aadan, Xaaji Isxaaq, Isxaaq Xaaji, bas fiican ayaa loo soo dhigayo. Waa la soo baasay markana Cabdulaahi Cabdi Maxamed Weedow.
Kubaddii uu soo baaso dhexda ayaa laga jaray, Dekedaha ayaa la wareegtay. Waa kan Maaliki Akuwa. Garsoore Xasan Baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartooyda ay dhaqaaqaan, waxaa gebi ahaanba ciyaartooy ku idlaatay gool iyo gool.